التواصي بالجمال عبادة، حسن التأمل بالإله وصال.
Training gareynayaa gacmaha iyo dhabarka.
كالجمال يرى ويطلب نبعه كالقرب حين دعاء.
Hi guys, it's your girl Rahma. Welcome back to my YouTube channel. Haddaan ugu cusubtahay, please don't forget to subscribe, like, comment and share. Haddaa hore aanan joogsanay, welcome back. Maanta waxaan go'aansaday inaan sameeyo gym vlog. So hadda waxaa soo aragteen markaa afurayay, maadaama gym aan u socdo ma rabin inaan wax badan cuno oo kaliya waxaa ku afuray moos iyo apple iyo saddex xabo timir iyo biyo, that's it, wax kaleet ma cunin, iyo waxaan joogtay salaad. Waxaan rabaa in aan hadda waxay ii tahay 1 saac iyo 44 ayay ii tahay. Waxaa rabaa hadday ugu badato 2 saac iyo bar inaan guriga kusoo noqdo, maxaa yeele waxaa rabaa inaan aado taraawiixda. So maanta waxaa training gareynayaa gacmaha iyo dhabarka. So ila socda, waxaan rajeynaya inaa wax ka faa'iidaan. Haddaa wax fahmi weysay mise haddaad wax su-aal aa qabtid, please commentiga igu soo reeb insha Allah.
Hi guys, maanta waxaa train gareynayaa gacmaha iyo dhabarka. Waqti fara badan ma haysanin, 40 daqiiq bas ayaan haystay, maxaa yeelay gymka ayaa la xirayay. Workoutka ugu horeeya waxaa la lahaa lat pull down. Kan markaa sameynaysid waa inuu xabadkaaga oo ahaada korkor. Mar walba waxaa ka shaqeynaysaa garbaha iyo dhabarka. Maadaama aniga hadda le aan soonkeyga aan soo jibiyo, energy fara badan ma haysanin, laakiin mar walba waxaan isku dayaya inaan kontaroolo. Haddii aad ka daashid nambarka marka hore aa qaadaysa, mar walba waa bedelan kartaa, especially haddaa tahay qof hadda lee soo afuray, maadaama maalin aadan cunto cuneynin ee energy fara badan aa haynin. Exercisekan labaad waxaa lahaa seated row. Kan wuxuu kaa caawinayaa dhabarkaaga inuu kuu noqdo thick. Waxyaalaha khaladaadka dadka ay sameeyaan waxaa kamid ah, xataa hadda aan sameynayo, luxluxitaan fara badan ayay sameeyaan. Ani maadaama waqtiga oo igu yaraa midaas ay igu sababeysaan dhihi karaa, laakiin mar walba waa inaa u sameysad slow control, yacni haddana in oo xusulkaaga aa keentid hoos, yacni sida hadda aan sameynayo kaleeto xagga xusulka waa okay, laakiin luxluxitaanka faraha badani ha sameynin. Workoutkana saddexaad waxaa lalahaa pull ups. Pull ups waxa waaye exercisada ugu fiican markay imaado dhabarka, maxaa yeelay compound movement waaye. Compound movement waxaa lalahaa exerciseyada oo target gareeya muruqo fara badan. Haddi kan wuxuu oo target gareynayaa latska, yacni muruqo walba oo dhabarka oo ku yaalo. Ani maadaama hadda la cuntaa soo cunay, waa isku qaadi waaye kor, laakiin waxaa isku dayay in aan sameeyo sida hadda sameynayo iyo in aan waxyar waxyar kor isku qaadi karo ilaa inta aan ka baranayo. Hadda ani waxaa sameyn karaa oo kaliya ilaa iyo labo ayaa kor isku qaadi karaa anoo mashiinta isticmaalin. Haddii ay kugu adag tahay kaligaaga inaad kor isku qaado, mashiinta caadiga waa isticmaali kartaa, maxaa yeele waa ku barbaranaysaa. Workoutka afraad waxaa waaye seated row. Kani waa kii hadday aan sameyneyno oo kaleeto, oo kaliya kan waxaa waaye mashiin waaye. Kanne asana wuxuu kaa caawinayaa again inuu dhabarka kuu noqdo thick. Haddana mar walbane xusulkaaga sida aniga hoos u keenayo kaleeto hadda waa inuu ku ahaadaa hoos. Ani maadaama waqtiga oo igu yaraa, waxaa dareemaya inaa waxyar aan boobsiinayo, laakiin ha boobsiinin. Mar walba exercise walba ha noqdo waa inaa u samaysid slow adoo controlayo.
Last but not least, exercise ugu dambeeya waxa waaye seated curl. Kani waxaa train gareynayaa gacmaha. Maadaama aan maanta aan train gareynayay dhabarka, mar walba qof marka uu train gareynayo dhabarka, gacmahana wuu train gareynaya, asoo is ogeyn ayuu xataa gacmaha uu train gareynayaa. Haddana maadaama waqtiga oo igu yaraa oo kaliya gacmaha waxaa kasoo sameeyay workoutkan. Workout walba waxaa sameysaa until failure, ilaa ka qaadi wayso sida haddana aa sameynayo oo kaleeto, ilaa dhibicda ugu dambeyso energy aa haysid waa inaad ku qaadi kartaa kan ugu dambeeyo. Akhiiran 40 daqiiqo gudahood waan ku dhameeyay workoutkeyga. Waxaan dhihi karaa waxaa ahaa workout fiican. Waxyaalaha cuntada markaa gymka ka baxdid waxay qaadataa qeyb aad iyo aad weyn markaa isbedeleysid. Soo ogsoonow inaa cuntid cunto borotiinka ku badan tahay markaa gymka ka baxdo si aad isbedel isku aragtid.